Raalli ahaa taayna ka bilaabay ahayd. Maanta waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay bal horta inaan nin ciddii oo musharaxa arko, laakiin hal shay waan hore usoo arko baroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabano, yaa ninkaa lugaha la qabanin aliyadu aleeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeyaa mid walba lugaha la haystay. Ma ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waa nin cayriya. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha. Waa curdan, siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka hala kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aad iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa hambar ka guuray, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guureeyeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaa nahay. Dadku sharaf iyo karaamo waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Balba horta meel amar laga bixiya hala helo. Hadda Dhuusamareeb baan dhoobanaya, ninkaan hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo. Maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhahdo war naga kiciyo meesha aan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go'aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karto, waxa tahayna lama arko. Marka adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jillaafayno oo annaga la isku kaaya isticmaalo, la isku kaaya uleeyo, waa dhibaato. Ninkaas yaa lala goyni haddii hibayo laga hari doono berritoole. Cabdiyow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anigu waa horay iyo gadaal iyo mar walba u garab taagan. Dadkana waxaan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, haddeer yaanaan lugoyn. Hadda u sheega gabdhiina mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeeraa lugaha la qabana, haddeeru dhimana. Alleeyaatu alleeyahay oo ummadda rasuulkaa tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo kan Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, waliga waayaala ma haysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan waxba helin haddaanaan dad noqon oo kuwayga Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galka jooga isu tegin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dare ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku taakulayn maysaan, guryihiinnii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood oo bannaan tahay, Maxamed Cali Warsame iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaa ku yidhi: "War dekadda dhisan, alla idinku yahay 100,000 oo ugu horeeya contributionka anaa bixinaya." Wax ay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warba Qur-aan akhrisano, hadda waa waqtigii siyaarada Cabdaliya reer aad oo sida isu dhaano yaa oilmaadeer aan islaaxa iyo itixaadkii xagga naga dhiga. Horta aan suufinimada u laaban hal mar ayadaan ku barwaaqoobeysanaya. Ya wallahi 15 beri waa ka bal intaan tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakhiise, aan meesha soo istaagno ka soo ducaysan. Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga, Ilaahay maaragtay towbadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.